Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeeni fahanka suugaanta. Aynu maanta kaga hadli doonaa, Allah u naxariistee, Abwaan Xaaji Aadan Axmed Afqalooc gabayadiisii gobonimada ama xornimada ka hadlayay mid ka mid a, oo uu dadka ku dhiirigelinayay xilligii gumaystaha inay gumaystaha iska kiciyaan. Gabaygan oo uu waqtigaa tiriyay abwaanku waxa uu si qoto dheer ugu dul istaagayaa uguna lafaguraya xornimada waxay u baahan tahay, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha loo maray ay doonayso in magaranaysa lagu samro. Haddaba xornimo si loo helo maxaa loo baahan yahay, se maxay mudan tahay in loo huro ayuu dadka kala hadlayaa. Wuxuu kala hadlayaa sidoo kale in Alle la aamino subxaana watacaala, Allena la tala saarto, naftana loo sabqeeyo wixii la doonayay inay gobonimadu ku timaado. Wuxuu kula hadlayaa magaranaysa fulayga iyo geesigu inay labaduba hal mar dhimanayaan, midkoodna aanu laba jeer dhimanayn. Wuxuu kaga hadlayaa abwaanku gabaygan in sharaf ahaan ay kala sarreeyeen geesiga iyo fulaygu, islamarkaana ay hal mar iyagoo dhibaatadu ama ay ku wada dhacayso ama uu wada dhimanayaan. Abwaanku wuxuu uu kaga hadlayaa si qoto dheerna uga hadlayaa in qofka gaalada ka baqay ee safka marka gaalada lagula jiro ka carara uu naarta galayo, siduu Ilaahay subxaana watacaalaana inoo sheegay. Abwaanku wuxuu dul istaagaya maxay tahay gobonimo, se maxay u baahan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusubtiin nagu soo biira. Halkan waxaad ka helaysaan suugaan badan oo idin anfacda, isla markaana aad ku fahmi doontaan suugaanaha iyo gabayada ama maansooyinka aad fahmi weydaan intaba. Haddaba haddii aan u gudagalo gabayga, abwaanku wuxuu ka bilaabayaa: Samaan laguma doone xornimo waa sanga ufuule. Macnaha samaan laguma doono wanaag iyo hoo in layska kala dhaho laguma doone. Macnaha samaan laguma doono, wanaag laguma doone, xornimo ama gobonimoba aan dhahne waa sange ufuule. Macnaha waa in sangi waa faraska, macnaha waa in faraska loo fuulo. Wuxuu uga jeedaa halkan abwaanku waa in yacni faraska inta loo fulo loo dagaalamo, oo macnaha faras inta loo fulo lagu dagaalamo. Marka wuxuu yihi samaan laguma helo, samaan laguma doone xornimo waa sanga ufuule. Macnaha dee wanaag laguma soo hele xornimo, waa inaad dagaal u gashido, magaranaysa aad faraska jeedalka ugu dhufatid. Sallax dakhar leh, sallax waxaa la dhahaa halkaa salaanta. Marka wuxuu leeyahay sallax dakhar leh mayd soobir iyo seeda warangooya. Yacni salaan dakhar leh, mayd soobir iyo mayd qaawan, seedo warangooyo, yacni seedahaaga jirka ku yaalla oo waranku ku gooyo. Seeduna de waa meelo badan oo jirka kamid ku yaalla, sida halkaa boqonta seeda ku taalla oo kale, gacmaha seeda ku yaalla, meel walba seedu way ku yaalaan. Marka halkan wuxuu ka socdaa yacni inaad dhimatid iyo inaad dhaawacantid labadaba xornimo way doonaysaa, haddii kale iska heli maysid. Labadaba waa inaad u badheedhaa buu leeyahay. Salax dakharle macnaha inaad salaanta ka dhaawacantid, tusaale uu soo qaatay, laakiin waa inaad dhaawacantid buu uga jeedaa. Meyd soobiriyo dee marka la islaayo meydku ama dee meesha lagu dagaalamay uu meydku magaranaysa yaallo, ama bahalmaryaha ka jeexo ama dhir ha ka qabsato, ama dee markii isagoo cararayo ama maryuda haka dhir ha ka jexjeexaan, aduu sida doonta haata, yacni meydku way dhacdaa inuu mararka qaar uu qaawanaado. Marka horena hadduu doono macawis yar kusoo dagaal tegay. Marka wuxuu yihi sallax dakharle meyd soobir iyo seedo warangooya. Macnaha in dee qofku u dakhramo inuu u dhinto iyo inuu meelaha boqomo ama seedaha ay gooyo waranka uu kaga dhaco ayay u baahan tahay buu leeyahay. Soofkoo la kala qaado iyo siigo kor u duusha. Soofka waa xoolaa la dhaqdaa la dhahaa, halkan se hantiduun buu uga jeedaa. Hantidoo yacni la kala qaado iyo siigo kor u duusha, macnaha dee marka meeshii dagaal ka dhaco ee meeshii dee gawaadhi maraan ama fardo maraan ama magaranaysa xabada ku dhacaan, boodhkiyo dhaskaa duula. Sababtaa daraaddeed buu yidhi siigo kor u duusha, meeshii dee siigo iyo boodh aan lays arkayn baa ka dhacaysa. Marka wuxuu yidhi soofkoo la kala qaado iyo siigo kor u duusha, macnaha in xoolihii la kala qaado inay siigadu kor u duusho ayay u baahan tahay xornimo ay iska heli maysaan buu leeyahay, oo xilligii gumaystuu dadkii ku dhiirigelinaya inay iska kiciyaan gumaystaa. Allahu raxmeeday. Haweenkoo gambada saydha iyo sabi agoomooba, macnaha haweenkoo tuura gambada, oo macnaha qofku marka uu dee xeelad nabadeed isaga jiro inuu maryihiisu ka kala dhiman yihiin baa laga yaabaa. Tusaale ahaan oo kale inuu dee gabarbasaarta halkaas kale ay gabadhii taallo, ninkuna hadduu doono inuu macawis iska xidhan yahay tusaale ahaan oo kale. Marka sababtaasuu leeyahay haweenkoo gambada saydha, macnaha qofku intaa uu xidhan yahay unbuu ku dhaqaaqayaa oo uu ku cararayaa marka dagaal dhaco. Sababtaasuu yidhi haweenkoo gambada saydha, aan xasuusanba yacni gambadii tuura, iyo sabi agoomooba, iyo ilmihii yaraayo agoomooba aabahood waaya ayay xornimo ku xidhan tahay, oo yidhaahda inahaas martaan ama xaaladaha martaan ciyaar ciyaar ku heli maysaane, nafta horoo kaca buu leeyahay. Iyo libintu waxay saaran tahay, iyo yacni guushu waxay saaran tahay suluf colaadeed, macnaha xaalad colaadeed ama waqti colaadeed ama dagaal bay saaran tahay guushu iyo inaad guulaysato oo aad gumaysta iska kicisaan buu yidhi.
Iyo libintu waxay saaran tahay sulf colaadeede, yacni guushu waxay saaran tahay xaalad colaadeed, inaad colaad gashaan bay saaran tahay buu yidhi. Gobonimadana de mar walba cid walba lala dagaalamayo, siyaasadaas u baahan tahay haddii ciddu ay xornimo doonaysa inay u dagaalanto, intaasoo dhan waa inay u martaa. Salliga iyo Allahu akbartay siri ka buuxdaayay, yacni wuxuu leeyahay salliga iyo Allahu akbartana la kaashada, yacni salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Allahu akbartay siri ka buuxdaayay, macnaha in Allahu akbar la dhaho marka gaalada lala dagaalamayo, Ilaahay la cuskado, salliga nabigana calayhi salaatu wasalaam lagu roonaado, Allahu akbarna Ilaahay la cuskado magaciisa ayay siri ka buuxdaa, macnaha ay sirta ku jirtaa iyo in la guuleysto sirta guushu intaasi ku jirtaa buu leeyahay. Sawaariikhda waxa nooga dhigan Suuratul Ikhlaas, macnaha sawaariikh madaafiicda yacni ay adeegsanayeen iyagu, innaga waxay nooga dhigan buu leeyahay maadaama inaan haysanin Suuratul Ikhlaas, macnaha inaan Suuratul Ikhlaas waa suuratu Qul Wallahu Axad, waa suurad la ajara saddex meeloodow meel, saddex meeloodow meel ka mid a ay Qur-aanka la ajar tahay suuraddaasi, waa suuratu Qul Wallahu Axad. Macnaha haddaad suuradda akhridid, Qur-aanka saddex meelood loo qabiyo meel kamid a ajarkeeda haysataa weeye. Markaas sababtaasuu yidhi sawaariikhda waxaa nooga dhigan Suuratul Ikhlaas, macnaha Suuratul Ikhlaas baa naga hub nooga dhiganoo waa suuradda sifooyinka Alle ka sheekeynaysa, Alle magacyadiisa, sifooyinkiisa haddii lagu xusana Alle ducadana waa aqbalaa waana ku hiiliyaa. Naftuna saacad bay leedahoon abid la seegayn, yacni naftuna waxay leedahay saacad loo qoray inay dhimato aan abid la seegin oo weligeed yacni aan la seegin ama aan qofku daba marayn. Siyaadiyo nusqaan laguma daro suu Ilaah yidhi, macnaha waqtina laguu kordhin maayo, waqtina lagaa dhigi maayo, xilligaagii ayaad dhimanaysaa buu leeyahay. Wuxuu daliishanayaa abwaanka, Allahu naxariista, aayaddu Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankiisa ku yidhi, iyo aayado badan baa jira se laakiin waxaan soo qaadanaa: walikulli ummatin ajal, ummad waliba waqti bay leedahay ku dhimanayso. Fa idaa jaa ajaluhum, haddii ay waqtigooda ay dhimanaysay ama xilligii ajal go-ooda uu yimaado, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, saacadna ma hor dhacaan, saacadna ma dib dhacaan. Sababtaa daraaddeed buu yidhi abwaanku naftuna saacad bay leedahoon abid la seegayn. Walikulli ummatin ajal fa idaa jaa ajaluhum, yacni ummad waliba ama cid waliba ama naf waliba waxay leedahay xilli ay dhimanayso. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, suu isaguna yidhi dabeetana siyaadiyo nusqaan laguma daro suu Ilaah yidhi, macnaha laa yastaqdimuuna saacatan, saacadna hore usoo dhici maayaan ama sikinaba hore usoo dhici maayaan, walaa yastaakhiruun, kamana dib dhacayaan, xilligii loogu talagalay buu dhimanayaa. Abwaankuna aayaddaasuu xusayaa. Kuwa saymihii nabad galaa seexday oo go'ay, macnaha kuwa colaad ka nabad galay oo saymo colaadeed aan waxba macnii colaad arkin ayaa seexday oo go'ay, yacni iska dhintay oo matal qof lagu soo booday oo la arkay un qolkoodii oo ku jira oo magaranaysaa meyda ama iyagoo meel iska fadhiya dee go'ay. Macnaha wuxuu leeyahay kolleyba waad dhimanaysaa haddaad doonto adaan dagaalamine, dee kolleyba haddaad mar baxaysid maad dagaalantid, maxaad u dagaalami weydeen buu leeyahay. Yacnaha waa halka u sarreysa cid lagu dhiirigeliyo ayuu abwaanku taagnaa, Allah u naxariistee. Kuwa saymihii nabadgalaa sexday oo go'aye, saxarba waa dilaa nimaan waqtiga sidigu laabnayn, macnaha saxarka yar ama qodax yaroo ku mudda ama yacni saxar yaroo ilkaa gala ama saxar yaroo cunaha kaa mudo aad magarasa cunto kuu raacay, intuba qofka way dilaan buu leeyahay. Saxarba waa dilaa buu yidhi nimaan waqtiga sid ugu laabnayn, macnaha sid ugu laabnayn, yacni qof aan waqtiga waxba ugu laabnayn, aan waxba uga hadhin oo wax yarina yacni waqtigiisi go'ay, saxarkuba wuu dilaa buu leeyahay. Macnaha maa dagaalantaa ila kolleyba waad dhimanaysaane. Geesiga sanaad weyn iyo fulaha seeraara, macnaha geesiga sanadka waxa weeye, kolle waxaad maqshay sanadka Maraykanka, macnaha waa aqalka sare ee Maraykanka la dhahaa. Marka abwaanku halkan wuxuu uga jeedaa sharaf, yani sharafta sare leh geesiga, yani sharafta sare leh, maadaama geesku ay dadku aad u ixtiraamaan, meel maqaam sare u gaarsiiyo, geesiga mansabka leh, mansabka sare leh buu uga jeedaa. Geesiga sanaad weyn leh iyo fulaha seeraara, yacni geesiga maqaamka sare leh iyo fulaha seeraara. Seeraarka waxa weeye markuu firir yar uu duulo ama jab yar uu wax ka duulo ama xabadoo kale ayaa la dhahaa wuu seeraaray. Waa markuu si dacaldacala shaygu u duulo oo dhulka uu qodo, ciidana yar kala saydhsaydho. Marka yani halkan wuxuu uga jeedaa furaha caraara, macnaha guud waa furaha caraara weeye ayuu uga jeedaa. Geesiga sanaad weyn le iyo fulaha seeraan, macnaha geesiga meeqaamka sare iyo sharafta leh, yacni dee sharaftiisa ku dhintay u dagaalama, iyo fulaha seeraara, fulaha carara, geerida u siman, sharafna way kala sarreeyaan buu yidhi. Geerida yacni way u siman yihiin, mid waliba hal mar buu dhimanaya, midna laba jeer dhiman maayo, midna ma aha mid ma garanaysaa geeri aan gaara dhimanayo, midna maahe. Sharafna way kala sarreeyaan, sharafna way halku taagan yahay geesigu waa la ogyahay. Safka ninka ka baqa Ee warmaha suga aqoon waaya, yacni marka safka dagaal lagu jiro ama xaaladii dagaalka loo socdo, qofka ka baqa ee warmaha suga aqoon waaya, yacni iyadaa laysba gelinba, ama marka layskale dee yarqa ee warmaha suga aqoon waaye, sugi kari waaye intay magaranaysaa dee dagaalku xaaladdu dhinacun ay u dhacayso, saldhigiisu aakhirana waa sakhra naareed. Yacni aakhirana wuxuu gelayaa naar buu gelayaa ayuu leeyahay. Dee Alle subxaana watacaala abwaanku wuxuu daliishanayaa aayaddu ku yiri Qur-aankiisa: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. Haddii aad ku iimaanka laga helo aad dagaal kula kulantaan kuwii gahloobay, falaa tuwalluhum aladbaar, ha dhabar jeedinina, macnaha ha yaacina. Waman yuwalliihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayisin ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabin min Allahi wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Qofka daba jeediya isagoo baqaaya oo aan xeelo dagaal iyo wax kale toona aan ma garanaysaa aan u daba jeedinayo, yacni baqdin iyo dee carar daraaddeed u daba jeediya, faqad baa'a biqadabin min Allaahi, waxaa ku dhacday cadhadii Ilaahay. Ilaahay subxana watacaala wuu cadhoonaya, hoygiisuna waa jahanamo ayuu gelaya, almasiir, waana hoyga ugu xunee la galo. Macnaha Ilaahay subxaana watacaala aayadda Qur-aanka uu ku yiri, abwaankuna daliishanaya, wuxuu leeyahay: safka ninka ka baqa ee warmaha suga aqoon waaya, saldhigiisu aakhirana waa sakhra naareen. Macnaha qofka sugi kari waa layskelayo ama ay guushu dhinac ay u dhacayso, naartuu gelayaa buu isaguna yidhi. Gobonimo sun baa kaa xigtoon laysma siin karo. Macnaha gobonimada wax kaa xigta sun iyo in ma garanaysaa dhibaato loo maro. Sunta waynu ognaho wax dee lagu dhinto, laakiin abwaanka halkan wuxuu dhibaato in loo maraa kaa xigta, oo sunta haddii lagu dhinto dagaalkan waa lagu dhimanaya, waa lagu dhaawacmaa. Sababtaa darteed buu soo qaadanaya gobonimo sun baa kaa xigto laysma siin karo, macnaha wax laysa siin karo maaha ee dhibaataa kaa xigtay. Dee kacoo dhibaatada aqbala buu leeyahay oo iska celiya gumaysto, iska kiciya. Waana dadkii dee qeybta lixaad kale ka qaatay, Allahu naxariist, xornimadii gumaystaa in layska kiciyo mada laga qaato. Wuxuu yidhi: gobonimo sunbaa kaa xigto laysma siin karo, waa sarac ku baxa dhiig ragoo lagu, macnaha waa sarac, waa beer, waa eraf Carabiya beere wey. Macnaha wuxuu leeyahay yani waa beer ka baxda dhiigga geesiga, yani ka baxda buu leeyahay. Waa sarac ka baxa buu yidhi lagu sadqeeyaa, yani waa beer ka baxda dhiigga ragoo lagu sadqeeyaa, macnaha sadaqo ahaan loogu bixiya. Macnaha markaad naftii aad dishid ee naftii ay baxdo ee dee dagaalo badan iyo nafo badan ay baxaan unbay dee la kala boqo ayuunbay timaado, haddii kale iman maysu uga jeedaa. Sare kacagu waa sasabo suuna leeyahay. Kaca macnihi dagaalama oo kaco. Kufrigu waa sasaba suuna leeyahay, yacni kufrigu gaalkan yacni xornimada naga haystayna gumaysanayay wayna sasabanayaaye, kaca oo iska celiya, oo waxaan yarar uu siinayo iyo magarta lacagaa yar uu horaayo iyo xafladaha yar uu dhigayo, dee dadkan uu soo dhaweynay waxaan bayo xornimadii naga baabiyeeyey, kaca buu leeyahay. Allah u naxariisto abwaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabayguna intaas ku eegyahay.